Awalan waxaan salaamaya dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu halkan ku qaadanay kulan. Kulanka iyagaas wuxuu daarnaa sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe fasalada sideedaad. Insha Allah, ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan, maamulada dugsiyada sare iyo kuwa dhexba, waxaanu diyaar u nahay inaan sanadkaa imtixaanka ku galno sida ugu wanaagsan, annagoo sanadkan 2017 iyo 18 gelinay tamar ka badan tamartii sanadkii hore. Waxaanu dhammaan xaqiijinay in arday kasta uu helay manhajkii waxbarasho ee loogu talagalay sanad dugsiyeedka sideeda loogu dhammaystiray, oo ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexba manhajkoogu maanta u dhammaystiran yahay oo ay diyaar u yihiin. Hal arday oo maanta la odhan karo ama hal dugsi oo manhajkii ama gabaabsi ka yahay ama uu ku habsaamay ayna jirin. Taasi ujeeddadeeduna ay ahayd in imtixaanka shahaadiga aanu ay tahay inay ardaydaasi guulo wax ku oola insha Allah ka soo hooyaan. Ka gobol ahaan, iyadoo weliba sanadka gelinay muddo 3 bilood ah in ardayda dugsiyada sare ee gaar ahaan ardayda ugu xulsan in 58 arday aanu xagga practicalka iyo xagga aqoontaba ka dhisnay, ayna insha Allah noqonayso bal sanadkan halkii hore inaanu meel ka sarreysa aanu hiigsano, iyadoonu ognahay gobolka Awdal inuu yahay gobolkii aqoonta. Haddana waxaanu sanadkan gelinay, annagoo iskaashanayna maamulayaashii dugsiyada sare iyo kuwii dhaxaba, inaan ardayda tamar fara badan gelino, aananu ka ilaalino waxaa la idhaahdo qishka. Waxaanu diyaar u nahay oonu soo dhaweynaa dhammaan waxyaabaha qishka lagaga hor istaagayo inaanu samayno, oo arday kasta iyo waraaqdiisu ay isku keliyeystaan. Sanadkii dhaweystay waxyaabaha dhibta keena waxayd inay ardayda qaar israacaan, laakiin sanadkan waxaanu go'aan ka soo wada saarnay inay 20-ka arday isku xidhnayne, halka arday ee dhibta wada uun ay noqoto in targetka la saaro. Maamulkuna ay diyaar u yihiin, ka wasaarad ahaanna aanu diyaar u nahay. Marka waxaan dhammaan u sheegayaa bulshada, waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka u fadhiisanaya, imtixaanku ma adka. Insha Allah waxaan ii rajaynaynaa dhammaantiin aad guul aad ka gaadhaan imtixaanka shahaadiga. Imtixaanku ma adka, laakiin inaad meesha ka saartaan wax kasta oo imtixaankaaga carqalad ku keenaya, ardayguna waraaqda kelidii ku ekaado si ayna dhib uga iman. 12 sano ayaad juhdi iyo dadaal waaliduu soo gelinaysa, ilmihiina uu soo gelinayay. Inuu hal arday oo kelihaata uu ka galaabto dhammaan ardaydii kale raalli ka noqon mayno. Waxaan diyaar u nahay keliya inaan ardaygaa ku koobno hawshii, ardayda kalena ay iska shaqaystaan. Markaa waxaan odhan lahaa ardaydu imtixaanku wuu jilicsan yahay, inaan muxuu ahay si deganna u gala. Waxaana meesha ka madnuuca un dhammaan wixii moobil ah iyo wixii WhatsApp ah iyo ardaygaa galaasku ay u xanibnaanayaan oo lagu koobayo halka arday. Halka ardayna in ciqaabtiisu noqoto maadadaa noqon maysee, in ciqaab ka fara badan la saaro si ay u badbaadaan ardaydii kale. Insha Allah sanadkanna dee maamulkii iyo wasaaraddeediiba waxaan isku kaashanay bal inaan dadaalkii hore ka badinno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dadaalka iyagaasi noqdo mid midho dhala oo ka muuqda gobolka. Waxaan aada ugu mahad celinay dhammaan macallimiinta dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe sidii wanaagsanayd ay ardaydooda tamarta iyo juhdiga u geliyeen. Macallinkana farxaddiisu ay tahay inuu ardayga waxuu barayay inuu mustaqbalkiisa iyo noloshiisu ay dhisnaato. 12-kaa sane ardayda form fouradu maanta wax baranayeen, waxaan rajaynaya in insha Allah jaamacaddana iyakoo akhlaaq iyo xagga aqoontooda ay dhisan tahay inay jaamacadaha tegaan. Waxaa sanadkan aad moodaysaa tiradii ardayda sanadkii hore sekondariyada u fadhiisatay inay hoos uga dhaceen. Taana insha Allah waa mid guud oo dayeedna xalkeega la eegi doono. Laakiin waxaana dhammaan ardayda u rajaynayaa inay imtixaanka si degan ugu diyaargaloobaan, wixii dhib inagu keenay meesha ka saaraan. Waalidiintana waxaan leeyahay, imtixaanka maaha mid meel kale inaga yimidee, waa mid aanu kula tartamayno gobollada kale. Dhiirigelintiinu ha noqoto inaad wixii qish keena inaad ardayga ka reebtaan. Dhiirigelintiinu ha noqoto in ardayga lasoo wacyigeliyo, ladhaa akhlaaqdaada iyo si degan imtixaanka u gal, loona soo duceeyo. Laakiin laga dhigin inuu imtixaanku galayo dee jihaad inuu ardaygu galayo, laakiin uu yahay ardaygaasi in aqoon ahaan. Annagu waxaanu diyaar u nahay cid ardaygan kusoo duulaysa inayna jirin, ardayga akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa inaanu ku ilaalino, arday la dulmiyanana inuuna jirin oo gobolka. Waxaanu heegan u nahay ka maamul ahaan, maamulayaashii dugsiyada iyo wasaaraddiiba, inaan ardaygan xaqiisa u helo. Laakiin siduu ku heli karaa? Si yaroo degan oyna dhibaatana jirin.
Ardaygu hadduu waraaqdiisa ku koobnaado, waxaan 100% ni ballan qaadayaa inay wax dhibi ardaygaasi insha Allah ku imanayn. Hal option baa jira oo waalidiintu weliba ay maamulayaasha ku hayaan, oo ah ardayga marka roll numberka loo xireeyo inuu ardaygii googoys noqdo, haddana maamulihii lagu saaraya pressure. Ka wasaarad ahaan baa anagu go'aan ka gaadhnay, maamuluhuna hawshaa gacanta kuma hayo, wasaaraddana gacanta ku haysa. Arday kastoo googoysa annagaa sharciga la marayna, laakiin wax maamulo loogu noqonayaay ma jirto. Maamuluhu ka madax bannaan yahay, laakiin waa qorshe ay wasaaraddu wadato oo maamuluhu ka madax bannaan yahay. Arday kale ma aha, waa kii 4ta bilood iska maqnaa, waa kii 2da bilood iska maqnaa. Dee waalidkiisu inuu annaga noo yimaado caddeeyo wuxuu ilmihiisu uu ku maqan yahay yaanu isla garanay. Laakiin arday itixaan loogu diidayaay itixaan kaloo geli waaye iyo maamulaha eeganaya iyo taas meesha ma jirtee. Waxa weeyaan maamuluhuna wuxuu ka fikiraya inuu ilmahaagani aqoon fiican helo, itixaankana meel fiican ka galo. Annaguna waxaan ka fikiraynaa inuu ilmahani aqoon fiican helo, itixaankana meel wanaagsan ka galo, mustaqbalkiisa iyo noloshiisana hadhow toole u maareeyo. Inaan markaa dhisna mooyaan aqoontooda iyo akhlaaqdoodii, laakiin arday si gaara pressure loo saaray ma jirto. Dhammaan ardayda waa sukaaya mid iskuulkay dooni ha ku jiraan, soo dhoweyn iyo ilaalin iyo aqoontoodan ku dhisna mooyaane, marnaba dhici mayso in ilmo si gaara loo eego, marnaba dhici mayso inuu maamulo arday si gooniyo u eego. Maamulaha waxaa farxad u ah ardaydiisii oo meel fiican gasha, annagana waxaa farxad noo ah gobolka Awdal iskuullada ku yaala oo meel fiican gala. Markaa waxaynu isla kaashanaa waalidka, maamulayaasha iyo wasaaradduba. Haddaynu dhinac u wada jeesanno iyo ardayda, waxaan rajeynaya inaan guul keenayno. Waxaan 95% hubaa inay ardayda gobolka Awdal in ardayda akhlaaqdooda iyo aqoontooduba dhisan tahay, laakiin imtixaankuna ha isdejiyaan, haan isku dejinno si yaroo fiican oo wanaagsan oo qurux badan yaan insha Allah uga soo baxaynaa kaalmaheenna.
Waxaanu ku wargelinaa ardayda guud ahaan, kal hore waa la ogaa imtixaankii. Waxa qorshe guud oo qaran ka ah in la dagaalamo qish. Mobil lama ogola, lama ogola in lala galo goob imtixaan, lama ogola in maxaaday buug iyo waxaasoo dhan lala galo goobta imtixaanka. Imtixaankii si u noqdo imtixaan cidda ka soo baxda ay ummaddan anfacdo, waxaa go'aan ah sidii kal hore iyo si ka daran in loola dagaalamo qishiga wax kasta. Ardayda waxaan u sheegaynaa, imtixaanku ma adka, waxaa ka adag imtixaanka aad ku gashaan iskuullada. Waa imtixaan lagu tijaabinaya ardaygan 12kii sane uu soo dhiganaya wax wuxuu ka keena lagu tijaabinayo. Ardaygu inuu kalsooni isku qabo, inuu ku dadaalo waxa uu garanayo, inuu maxaadi ku dadaalo in meeluu ka keeni lahaa B aanu ku seegin oo una ku dhicin D aanu ku keenin. Waxaa kaloon aada uga digaynaa labada saddexda arday ee doonaya inay wareeriyaan fasallada ee ama ka maqnaa iskuullada, ee intay 3 bilood 4 bilood ka maqnaadaan doonaya in ardayga wax garanaya ay wareeriyaan, inaanay u dhacayn in fasalka wax loo yeelo ee saddexda ama labada ama halka aanu go'aan ka gaadhnay guud ahaan wasaaradda waxbarashada gobolka iyo maamulayaashii oon halkaa ka kacnayba in isaga la qabto uu jeelka ku galo imtixaanka hadduu gelayo. Marka guud ahaan waxaan uga diganaa ardayda in shaksi shaksi baa loo gelayaa. Nin walooba imtixaanka naftaadaad ka mas-uulta, 20ka kama mas-uulihid galaaska wada gelaya, kama mas-uulihid iskuulkiina iyo intaad haydeen. Waxaad mas-uul ka tahay naftaada iyo waxaad soo dhiganaysay afartaa saneed secondary-ga ahayd, inaad isku kalsooni qabto.